Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ii salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Haddii aad janaalkan ku cusub tahayna, subscribe-ka inoo saar si aad mar walba muuqaaladeena ula socotid. Maanta maxaa noo hayaa? Maanta waxaa noo hayaa dhacdo naxdin leh, nin naagta iska dhigay oo la sheegay Ilhaan Cumar inuu la dhashay sir badan. Taasi ma runbaa mise waa been? Warkan asigoo dhammaystiran bal aan wada dhageysano. Muuqaalkan waa sidaad ujeedaan, waa wiilka naagta isku ekeysiyey si cajiib ah, weliba aada u qurux badan. Koley hadduu iga soo horbixi lahaa naagun baa u maleyn lahaa. Warka aan usii gudagalno, ninkii naagta iska dhigay oo lasoo ogaaday inuu Ilhaan Cumar walaalkeed yahay. Ilhaan Cumar waa gabadha xildhibaanada ee Mareykanka ka ah oo lasoo ogaaday inuu walaalkeed yahay. Kadib baaris dheer la sameeyey, waxaa lagu soo ogaaday ninka naagta iska dhigay ee rabay inuu baxo baasaboortka qof dumar ah, asagoo aada iskuga ekeysiiyey weji ahaan iyo qaab ahaanba, dhanka jirka iyo dhanka libiska ama wejiga intaba, meekabka ayuu iska saxay. Sidaad warbixinta muuqaalkan aada u daawaneysaan aada ku aragtaan, waxaa lasoo ogaaday oo lasoo xaqiijiyey wiilkan oo aada u jeediin oo ku xiran mid kamid ah garoomada diyaaradaha dalka Turkiga inay walaalo yihiin xildhibaanad Ilhaan Cumar. Waana dhacdadii uga yaabka badneyd ee ka dhacda garoonka diyaaradaha Ankara Airport, kadib markii uu wiil Soomaali ah soo xirtay dharka dumarka, isagoo rabay inuu kaga sii gudbo dalalka Yurubta qaniga ah. Horta run ahaantii wiilkan fikrad fiican wuu sameeyey, laakiin makeupka isku soo buuxiyaa leeyahay, makeup buuxan meesha kuma jeedno. Koley bal aan sii dhageysano, aan sii daawano maxay leeyihiin. Wiilkan dharka dumarka soo xirtay, makeup cajiib ahna soo marsaday, kadib ku dhex laafiyoonayay hayaay Ankara Airport. Waxaa la sheegay qof haweeney baasaboortka leh inay ahaayeen haweeney uu xiriir jacayl kala dhexeeyey. Wallaahi jacaylku waa cajiib yaa. Waxa uuna rabay inuu kaga gudbo dalka Turkiga asagoo rabay dalka Ingiriiska, balse security-ga airportka ayaa durbaba fahmay qofkan inuusan naag ahayn. Baaris dheer kadibna muuqaalkan hoos baaris kadibna video muuqaalka aad daawaneysaan sii dhamaystirta. Markaasna wixii faahfaahin ama wixii war oo kusoo riixaya commentiga inoogu soo qor. Aad ayaadna u mahadsantihiin. Wax walboo dhacan waa idiin soo gelin doonaa. Si aad noogu xirintaan subscribe inoo saara, share-tan hadda waa naga baqilana dee yaa, share-ka dhac noogu siiya. Aan idinka dareena dee, idinka dareena. Wiilkan Ilhaan Cumar koley zaaid bay iskugu egyihiin. Waxaa laga yaabaa un inay isla dhashteen, laakiin waxaa qurux badnaa leed haddii uu walaalkeed saxda uu yahayba inay si aayar ah u qaadato inta ceebtan iyo fadeexadan soo gaari leed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabadgelyo.